Assalaamu calaykum. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse channel YouTube. Maanta waxa aan ka jawaabayaa su'aal qura. Sida caadada inoo ahaydne, mar walba oo aan kasoo muuqdo pagekayga YouTube-ka waxaan ka jawaabaa oo keliya hal su'aal. Su-aasha maanta aan ka jawaabayo waxa ay tahay: waxaan ahay iskaabulo casbaa, weli ma aan guursan ama lama guursan. Haddayna saasay tahay, waxaan ku riyoodaa oo igu soo noqnoqdo anigoo gursanayo. Tafsiirkoodu muxuu noqonayaa? Maanta ayaynu ku baranaynaa muuqaalkan soconayo in ka yar 10 daqiiqo ayaynu ku baranaynaa sababaha ay dadka iskaabulada ah, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, sababaha keeni karo inuu ku riyoodo ama ay ku riyooto iyadoo la gursanayo. Balse inta aanan muuqaalka guda galin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe-ta, gambaleelkana furato, wixii su'aal ahne commentiga aad nagula wadaagtaa. Haddii aad ku riyooto adiga oo iskaabula ah, single ah, adigoo gursanayo ama lagu gursanayo, macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, artu marka ugu horeyso, guurka waxyaabaha lagu tiriyo waxaa ka mid ah inuu rumoobo ama xaqiiqoobo. Waxyaabaha xaqiiqada isku bedelo ayuu ka mid yahay guurka. Saas daraaddeeda waxay leeyihiin waxay arrintaasi muujinaysaa guur dhowaan, ama adiga ha kugu furmato riyada arkay, ama qof aad kuugu dhow oo adiga qariib kula ah ha ku furmato. Labadaasay mid noqonaysaa. Haddii qofkan aad guursanayso ama ay ku guursanayo qof aad taqaano uu yahay oo aad garanayso haddii uu yahay, taasi macnaheedu waxa weeyaan riyo aad weligaa ku riyoon jirtay ama rajo aad weligaa ku nooleed inay ku xaqiiqoobayso, inay ku dhaboobayso. Bishaare ma ahano? Aad bay bishaare ee u tahay. Haddii laakiin qofka uu yahay qof aadan garanaynin oo majhuul ah oo aan la aqoonin, waa lagu guursanayaa ama waxbaad guursanaysaa, laakiin qofkan aad guursanayso ama ku guursanaya ma taqaanid oo waa majhuul. Taasi macnaheedu waxa weeyaan haddii aad ku faraxsan tahay guurkaasi, majhuul baa iska ahaadee, tilmaantu waxay bixinaysaa baraka fil xayaa, in Ilaahay nolosha uu ku kordhinayo, uu ku barakeenayo ayay ku tusinaysaa, inuu Ilaahay arsaaqda ku waasicinayo. Guurku waa arsaaq, dadku badanaa ma garanayaan, ayay ku tusinaysaa. Gabadhu ee riyadaas aragtay, gabar ama wiil oo taalib cilmi ah, arday ah, haddii riyadan uu ku riyoodo, waxay ku tusinaysaa in uu ku guuleysanayo nolosha daraasada ama imtixaanaadka ah, sidoo kalena horumar uu ka sameynayo nolosha. Laakiin qofkan majhuulka ee aadan garanaynin, haddii ay la socoto murug iyo tiiraanyo iyo ciil iyo xanaaq iyo oohin, haddii ay la socoto, macnaha muxuu noqonayaa? Macnaha wuxuu noqonayaa faskhul khidba. Haddii aad tahay gabar doonan ama wiil gabar ee u doonan tahay, halkaas arto waad ku hilmaamaysaa gabadhaas ama wiilkaas waa hilmaamaysaa, kala tag aa imaanayo, waa la kala baxaa. Ma ahan soo ma ahan? Gabar kuuma doonna, wiil uma doonid, soo ma ahan? Macnaheedu waxay noqonaysaa inaad u diyaar garoodid mashaakil fara badan iyo murugo iyo tiiraanyo nolosha kugu soo socota ah, mustaqbalka dhow aan fogeen ah. Haddii laakiin riyadaadu ay noqoto adiga oo lagugu qasbayo guur, guur baa lagugu qasbooyaa, taasi waa riyo aanan fiicnayn marnaba. Sababtu maxay tahay? Waxay ku tusinaysaa in mashaakil fara badan oo mashaakil caa'iliya loo yaqaano family problem, ama hooyada ama aabbaha ama walaalka ama walaasha ayaa problem idin dhex taagan yahay. Waa haddii aad ku riyooto adiga oo lagugu qasbayo guurka aadan raalli ka ahayn markaas isaga ah. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye aan rabay inaan baraarujiyo guurka lagu guursanayo nikaaxa, haddii ay hees iyo music iyo dheel iyo cantara baqash ee la socoto, riyadaasi waa kheyra maxmuuda cala alitlaaq, waa riyo aanan fiicnayn bataatan sideedaba. Waxayna ku tusinaysaa inaad maqlayso akhbaar xun, war xun inuu ku soo gaarayo.
Waxay kaloona tilmaamaysaa weliba inaad waayeyso qof aad qaali kugu ah oo aad waayeyso, oo uu dhimanayo, oo uu geeriyoonayo, oo Ilaahay uu ofsanayo subxaanahu wa tacaala. Waa haddii guurkaagu uu noqdo mid music iyo dheel iyo bugbug ay la socoto. Inaad fahanteen waa rajaynaya, aadna ka faa'iidaysteen insha Allahu tacaala. Waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Ha iska hilmaamin subscribe-ta, ha iska hilmaamin inaad gambaleelka furato, like iyo share, commentigan wixii qoraalla ah. Asalaamu calaykum.